Dalka iyo dadkaba mid u daacado, danta guudu kaca daa'imkow ka yeel.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya, guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, ardayda halkan wax ku barta, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa waa habeen aad u farxad badan oo aan u dabaaldegayno madaxweyne Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan rajaynaynaa tareenka dheer ayaa wataa uu yidhi madaxweynaha in caawa reer Ankara dhammaan madaxdii safaaradda, madaxdii jaaliyadda, madaxdii ardayda iyo bulshada qaybeedii kale in tareenka halkan aan ka wada raaci doono madaxweynaha wada oo halheeskiisu yahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah."
Ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhida caawana waxay u dabaaldegaysaa oo ay ku faraxsan tahay dib u doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed sida uu nabadoon horu ahayba inuu isugu wadi doono.
Madaxweynaha waxaan iyo madaxweynihii horeba waxay muujiyeen, adduunka tuseen cashar lama ilaawaana ee qaangaarnimo siyaasadeed. Runtii adduunka kalena waxaa u noqonnay example. Soomaaliya waddadii cagaarkay bay cagta saartay, horey bay u soconaysaa, insha Allah.
Waxaan dardaarmaya waxay tahay, walaalayaal, waqtigii la ismucaaradin jiray lama joogo, waqtigii dhaliil raadin jiray lama joogo. Si wada jir oo annagoo gacmaheeda wada haysanna madaxweynahaan garab istaagno.
Dhalin yahay dhammaanteen dhulkeen muu shaqaynaa? Dhalin yahay dhammaanteen cududa masu dhiibnaa? Dhalin yahay dhammaanteen dhagxumada ma diidnaa? Dhalin yahay dhammaanteen dhiggaan mu ekaanaa? Waa mahadsantihiin. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Marka madaxda waxaan leenahay, yaanan xuquuq ayagu aanan xaq u lahayn loo samaynin oo laga badbadinin, qabiil yaanan lagu taageerin, shaquu ku siinayaa yaanan lagu taageerin. Mabda, wadaniyad, diin, daljeceel iyo dadjeceel, intaasa lagu taageero.
Madaxweyne, walow aad nagu soo noqotay in badanna maskaxdaada iyo aqoontaadii aan filaya inay sii korortay, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala samata bixiye dalkan iyo dadkan daalan biidnillaah.
Waxaan leenahay, haddii aan nahay reer Jabuuti, annaga maxaa naga reebaya tareenka? Tareenka saacaddaa laga bilaabo waa saarannahay baa.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in garabkaaga ay taagan tahay. Dhammaanteen waa inaynu dowladnimada u hilinaa. Dowladnimadu maaha shakhsiga, waa sharciga. Madaxweyne kasta wuu tegayaa, laakiin Soomaalinimadu ma tegayso.
Mudane madaxweyne, halkudhigaadi waxaa ka mid ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddii aan nahnay Turkiga, ganacsato, hooyooyin, waalid, bukaan, waayeel waxay u baahi qabaan inaad ka dhabayso dunida oo heshiis leh ee Soomaalida.
Waxaa xaqiiqe ah, qofka markuu madax yahay, madaxda laba un bay u kala baxdaa: hogaamiye ummad u gacan haadiye, waddo saara, horay u socda yidhaaha, ama nin nolol maalmeedkooda iyo waxoogaaga marka meesha ay ku hayaan u kala idaareeyo oo managementiga xaggeeda u leexda. Madaxweyne Xasan waxaan ku ognahay inta aan ka barannay inuu yahay qaybta hore, inuu yahay nin leader eh ummad u gacan haadin karo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabaddan soo xidhay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Suleymaan Kaarshe.
Runtii waa caawa habeen Ankara waa habeen farxad ay u tahay. Waxaynu isugu nimi bogaadin iyo hambalyeyn iyo soo dhoweyn madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaynu ka rajaynaynaa waxqabadkiisii hore uu inoo tusay inuu sii laba jibaaro oo uu tareenka uu ku xidho goob cagaaran oo Soomaaliya ay ku degto, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rajaynayaa oo laga rabaa inay dhinac istaagaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay, aniga uma baahne, waxay u baahan tahay innaga dhammaanteen. Dhammaanteen haddaan ka shaqayno danta guud oo aynu iska dhigno meel danta gaara, run ahaantii waxaynu gaaranaa horumar baynu gaaranaa, khayrkeenna waynula.